Axaadiid tiro badanna sala Allahu alayh wasalam xalaawat aliimaan markuu ka hadlayay waa inoo tilmaamay inuu dhadhan leeyahay, laakiin waxaa laga yaabaa qofku markii uu islaamnimada ku dhasho inaanan u dhaadhicin gunta waxa loo jeedo, ilaa iyo inuu ka yimi yahay dadka dhadhamiyey mooye. Waxaan rabaa inaan wax yar tilmaamo. Dadkii hore saalixiintaha mid ka midaba wuxuu yidhi, bal hadalkaa u fiirso: saacado waxaa isoo mara ladada iyo macaanka cibaadada ee aan ku jiro, aan is idhaahdo, wallaahi hadday dadka ahluljannadii ay macaankanoo kale ku jiraan, innahum la fii cayshin tayib, nolol macaan bay ku jiraan. Haddayba jannadu sidaydan oo kale tahay, hadday jannadu sidaydan oo kale tahay, wax la yaab lay ku jiraan. Ninkaas waxaa laga yaabaa xoolo inaanu haysan, guryo waaweynna ku jirin, wuxuu haystay adduunye ahaan ina yarayd baa laga yaabaa. Lidaalika, laakiin maanta waxaa badan oo aniga ay soo martay carruur Soomaaliyeed oo laga yaabo inay ku yidhaahdaan, waxaan dareemayaa emptiness, meaningless, unhappiness, faraxti la'aan baan dareemayaa, waxaan dareemayaa inaan maranayo, waxaan dareemayaa noloshu inay tahay tasteless, inay tahay dhadhan la'aan inay tahay baan dareemaya. Lidaalika qaarkood waxay yidhaahdaan, waxaan doonayaa inaan isdilo. Qaarkoodna waxay ku odhanaya, waxaan dareemayaa noloshu inay maalayacni tahay. Waxaan rabaa ilmihii iigu dambeeyey maalan, tusaale ahaan, ayaa waxaan weydiiyey, waxaan ku weydiiyey, dadka gaalada waa fahmaya iyaga, qoladan WHO waxay yidhahdeen 10.7%, yani 10% in ka badan dadka depression baa hayo, 25%, yani afartii qofba mid ka midana waxaa haya, yani waa afartii qof walba mid waxaa haya cudurrada maskaxda ku dhaca. Oo xaguu ka imanayaa? Iimaan waa faariqu. Ruux dhallinyaraabaa waxaan weydiiyey, waxaan ku weydiiyey, bal waxaad ii sawirtaa nolosha adduunyada sidaad u fahamsantahay adigu. Wuxuu iigu jawaabay, waa inaan wax barto, waa inaan shaqaysto, kadibna waa inaan dhinto. Okay, markaa nolosha ma intaasaad u aragtaa, inaad wax barato ood shaqaysato kadibna aad dhimato? Ma intaasaad u aragtaa? Ha, intaasaan u arkaa. Waxaan doonayaa, weli maan si fiican u fahmin, picture saxa sawir bal, far waaweyn wax iigu qoroo ii sawir picturekaa. Marka ha i tusiyo wax maskaxdaada ka guuxaya iyo qaabka aad nolosha u aragta adduunyada. Wuxuu sawiray baabuur nini wado, waa baabuur oo highway saaran, dariiq highway oo qurux badan ayuu baabuurku saaran yahay. Laakiin at the end, baabuurka halka uu ku dhammaanayo, baabuurkan la wado halka uu ku dhammaanaya waa meel madow oo jar ah. Baabuurku wuu soo soconayaa, laami weeyaan, laakiin halka uu ku dhammaanaya waa jar go'an oo madow. Taa macnaheedu waxa weeyaan, waxbaan baranayaa, waan shaqaysanayaa, noloshu markaa mugdi bay gelaysa. In hiya ilaa xayaatuna dunya namuutu wanaxya wamaa yuhlikuna ila dahr. Lidaalika ma garanaya macnaha nolosha, dee ma garanaya. Wuxuu igu yihi, adigu sida aad nolosha adduunyada ka aaminsan tahay bal ii sawir. Dabeetana waxaan sawiray baabuur socda, fallaadh baan bixiyey, xaggaa hore waxaan ku sameeyey beero qurqurux badan, waxaan ku qoray ladies, gabdho qurqurux badan baa jooga, beero qurux badan baa yaalla, guryo qurux badan baa ku yaalla, rivers baa ku yaalla, waana permanent life, waa permanent resident, yani waa meel nolosheedu ay daa'im tahay oo aan laga dhimanaynin oo aada u qurux badan, wax walba ood u baahan tahay, everything, wax walba ood doonaysaa halkaa wuu yaallaa. Kaas waa halka aniga aan ku socda wey. Xagga dambena arrow baan waxaan sameeyey, leeb baan sidaa u sameeyey, dab ololaya oo biro iyo masas iyo dab xun, kaana waa halkaan ka cararayo. Marka aniga halkaan u socdo halkaa weeyaan. Soo laba aragti oo kala duwan maaha? Ki yara wuxuu, wow, oh, haddaad halkaa ku socota marka waa meel dee fiican. Kalimaad ku cabir buu ruuxa. Waxaan ku dhahanna muslimku nolosha adduunyada wuxuu la mid yahay maalan qof musaafira. Ka warran adiga baan ku dhaha, haddii Aada musaafir tahay ood maqan tahay, aabbaha iyo hooyada iyo reerkiinni iyo asxaabtaadii iyo dadka o dhan waad ka maqan tahay. Marsaa telefoon lagu soo diray, wuxuu yihi: "Waad imanaysaa, laakiin waxaan kuu sheegaynaa gabadh wanaagsan baan kuu doornay, way joogtaa." Waana laguu sifeeyey gabadha. Sawirkii laguma soo diray, lakin waa lagu tilmaamay indhaheeda, colorkeeda, siday u eg tahay. Guryo qurqurux badanna waa lagu sheegay, waxa kaa horreeya o dhanna waa laguu sheegay, beero qurqurux badan iyo dhulka aad leedahay o dhanna waa laguu sheegay. Laakiin waxaa lagu yidhi: "Tigidhka waxaan kuu sheegaynaa xilliga tigidhka lagu siinaya waan kuu sheegi doonaa. Inteen leeg baad seexanaysaa." Laakiin waxaa lagu yidhi waxaa shuruuda, waxaa iyo waxaa, waxyaabo yaroo simple ah oo aad qaban karayso ayaa lagu yidhi. Waxyaabaha soo qabo. Ma iska daynaysaa waxyaabahaas? May, wuxuu ihi, aad baan u dadaalay. Marka haddii dee London aad degan tahay oo Bristol oo kale lagu diro, ama haddaad degan tahay maalan Hargeysa oo kale oo Boorama oo kale lagugu sheego, alaabta waad raadinaysaa, xoog baad u shaqaynaysaa. Ha ma seexanaysaa mise mar walba waxaa sawirka maskaxdaada ku jiraa wuxuu noqonayaa meeshaa lagu sheegay iyo safarka aad geli doonto, xiiso badan iyo humuum iyo hiyakac iyo dareen kulul oo aadaan la seexanaynin? Yacni waad sugi laadahay, soo ma? Waan sugi lahay oo haddaba safarkaasaan ku jirnaa baan ku naano. Saxaabaduna safarkaasay ku jireen. Adigu kaad ku jiri lahaydna kaa weyaan. Marka faaruq ma noqon karaysa. Laakiin adduunyadu in la shaqaystaa dee waa wax fiican, laakiin waxay u tahay sahay aakhiro. Inaad wax barataay waa wax fiican, laakiin waxay u tahay sahay aakhiro. Halkan ma aha daarul maqaam, ma aha permanent life, halkan ma aha. Adigaa baa ku qaldantan, adigaa ku qaldan. Wuxuu igu uri: "Okay, aniga muslim baan ahay, adna muslim baa tahay, ama dadka muslimiinta saxaabadii oo kale ka soo qaad. Anigaba Ilahay waan rumaysanahay, nebigana waan rumaysanahay, laakiin ma arki karo aakharo si fiican, uma arki karayo, jannadana si fiican uma arki karayo. Maxaan ku kala duwannahay?" Dabeetana waxaanu tilmaamay, waxaan ku uhi: "Haddii aad dhadhamin lahayd arrintaas iimaanta, yacni haddaad dhadhamin lahayd iimaanka, marna cajzi maad dareenteen, emptinessna maad dareenteen, faaruq maad dareenteen. Waxa weeyaan nolol macaan baad geli lahayd, weli waxba yaadan haysan, nolol la yaab leh ayaad geli lahayd." Halkee laga dhadhamiyaa buur? Waxaa laga dhadhamiyaa baan kuuhi qalbiga. Laakiin miyaad og tahay adigu bini aadamka dad aan qalbi lahayn inayna jiraan? Sidee bay u jiraan dad aan qalbi lahayn? Okay, waxaan ku weydiiyey, Ilaahay baa Qur-aanka wuxuu ku yidhi dad intuu ka soo hadlo, arrin ka soo hadlo: "Ina fii dalika ladikraa liman kana lahu qalbun aw alqa asamca wahuwa shahiid." Ina fii dalika, arrimaha laga soo sheekay, arrimahaasi, ladikraa, waxay waane u tahay, liman kaana lahu qalbun, ciddii qalbi leh. Oo ma cidaan qalbi lahayn baa jira? Haa, cidaan qalbi lahayn baa jira. Tusaale, nin baa waxaa lagu odhanaya wuu dhala'yahay, laba indhooda waaweyn oo qurux badan buu ninkana leeyahay, laakiin haddaad gacanta sidaa tiraahdo ma arkayo. Wasaa la waa blind, ninkana waa acma, wuu indhala'ya, waayo indhahan shaqadii loogu talagalay ma qabanayaan. Maadaamayna waxba arkaynin, dee wuu indhala'ya. Waxaa lagu odhan ninkan wuu dhagala'ya, laba dhagood oo waaweyn oo qurqurux badan buu ninkana leeyahay, laakiin haddaa u dhawaaqo mikrofoonka dhegta laga saaro, waxba ma maqlayo. Masalana uu dhagala'ya oo soo kuwan ku yaalla ma shaqadii loogu talagalay bayna qabanayo. Uu qalbi la'yahay, qalbiga wixii loogu talagalay ma qabanayo, shaqadii loogu talagalay ma qabanayo. Lidaalika ayaa culimmadii hore saalixiinta waxay odhan jireen: almaxbuusu alxaqiiqiy, ruuxa xabsi ku jira adduunyada ee xaqiiqigii, waa man xubis can maxabat illah, waa ka laga xidhay qalbigiisa maxabada Ilahay laga xidhay. Waxay odhan jireen dadkii salafkii: miskiinun miskiinun ahli dunya, dadka adduunyada ku mashquulsan waa masaakiin. Oo waayo? Kharajuu minha, adduunyada waxay ka tegeen, wamaa daaquu atyaba maa fiiha, iyagoo oon dhadhaminin wixii ugu macaanaa adduunyada. Oo waa maxay? Waa xub ullahi wa xub nabiyi sala allahu alayh wasalam wa mutaabacati nabiyi sala allahu alay wasalam. Ruuxaasi nolol tii ugu macaaneyd buu gelaya. Lidaalika depressionkan hadda batay iyo dadkan waxboobaya, xub, maxaa la dhahdaa, xub dhuhuur, inuu ruuxu muuqdo oo maanta o dhan isduuduubo oo weliba xishood darra isku duuduubo, ruuxan waxbaa maran, qalbigiisu waxbuu tabaya, he's missing, waxbuu miss garaynaya ruuxan, meel baa ololaysa. Marsuu mar isqaawinaya, mar balaayo ku hadlaya, mar waxbuu xadaya, mar balaayo waxbuu xamanaya, suu danni baa ka buuxa.
Xishoon maayo, waayo ruuxani waxa weeyaan waxbuu misgaraynaya, wax ayuu misgaraynaya, waxbuu tabayaa, qalbigiisu waa maxalisanya. Tusaale, dadka soo islaama, nin soo islaamay oo taajirha oo qani ah ayaa waxaan weydiiyey, waxaan ku weydiiyey, markaad soo islaamtay maxaad dareentay? Waxaan dareemay wur tranquility, yacni xasilooni iyo deganaan iyo macaan nololeed. Weligay oo hore ladda macaan ma helin nololeed. Waxaa iigu horreysay markii aan tawxiidsaday baa iigu horreysay, markaan gartay meeshaan ku socdo janno, yacni geerida wax ka dambeeya markaan arkay, markaasaa macaan iigu dambaysay. Lidaalika dadka soo islaama dhammaantood islaamnimada way ku dhagaan. Gabadh soo islaamtay oo reerkoodii baa eriyey, shaqadiina waa laga eriyey, waxna ma haysato. Telefoon baan kula hadlaya, waxaan ku uhi, "How you feel? Seebaa dareemaysa?" Waxay ku tiri, "Berigaan xoolaha haystay ee reerkayaga la joogay qalbigayguma deganayn, si saxana uma seexan jirine, kiniin baan ku seexan jiray. Laakiin imaka xasillooni waxaan dareemayaa iyo ladda la yaab leh." Waxaan xasuustay Bilaal ayaa waxaa la weydiiyey, "Bilaal, markii lagu ciqaabayay, kayfa, sidee baad ugu sabraysay ciqaabta lagu ciqaabayo iyo cadaabkii lagu cadaabayo?" Markaasaa wuxuu yihi, "Ladat liimaan, macaansiga iimaanka aan macaansanayo iyo jidhka cadaabka ku dhacaya waxaa ka qaalib noqday oo daboolay macaansiga iimaanka aan macaansanayo." Hadalkayga waxaan kusoo koobayaa waxa weeyaan, haddaad doonayso, waman yu'min billaahi yahdi qalbah, ma doonaysaa inaad nolol wanaagsan aada noolaato? Man camila saalixan min dakarin aw unthaa wahuwa mu'minun falanuxyiyanahu xayaatan tayiba. Nolol macaan haddaad doonayso, iimaanka inaad dhadhamiso, Nebi Maxamed raac alayhi afdal salaatu wasalaam. Haddaad doonayso nolosha inaad janno janno inaad uga gudubto, dadkii hore saalixiinta waxay odhan jireen, adduunyada jannaa ku taalla, jannadaasi waa ladat liimaan. Ninka tan aan gelin tu kale geli maayo, ta ka dambaysana dee geli maayo. Lidaalika baa saxaabadu iyagoo jidhkooda la gogooniyo ayay macaan dareemayaan, haddana iyagoo oo fuqara ah bay raaxaysanayaan oo macaan dareemayaan. Dadka maanta joogaana iyaga oo wax walba haysta. Aniga nin baan wada shaqaynaa, ninkaasi dee diyaarada waa leeyahay, guryo dhaadheer buu London ku leeyahay, New York guryuu ku leeyahay, waa nin qaniya. Anigu weligay ma arag ninkaasoo si saxa u qoslay. Qosolkuu qosla waa mid la tababaray, yani waa mid lagu tababaray. Markuu qoslayo wax tiraahdo waa fake, yani waa istinaaci, isagaa samaynaya ninkan, isagaa samaynaya, qalbiga kama qosli karo. Wuxuu igu yihi, adig qosolka aad iska qoslayso weli wejigaaga way ka muuqataa, qosolkaaga waa real, waa dhab. Maxaad u malaynaysaa baan ku inaan ku qoslay marka? Waxbaadan ogeyn buuri, yani waxbaadan ogeyn. Waa runtii, ninkan waxbuu misgaraynaya. Waxaan hadalkayga ku koobaya waxa weeyaan, nimankani markay aakhara dafireen buu dhibkani ku dhacay. Markay Ilaahay dafireen ayuu dhibkani ku dhacay. Kullamaa aakhara ay kaa qarsoonto, noloshani way qadhaadhanaysaa. Kullamaa aakhara waadixa ay ku noqotona, noloshani way macaanaanaysaa. Waxaan ku koobayaa, diinta ha la barto, diinta ha la barto, diinta ha la barto. Markaasaad garanaysaa waxa khayrka iyo waxa sharka. Kuwait ma taqaana? Waddanka la Kuwait. Anigoo Kuwait iska maraya ayaa nin baa ila soo hadlay. Wuxuu igu waxaan doonaynaa inaad joogto. Oo waayo? Sababtu waxa weeyaan, waxaan doonaynaa nin inaan ku geyno. Waa wiil yar oo aan fahmi la'nahay, waxaan fahmi la'nahay diintiisa. Ki yaraa baan u imi. Ka yar aabihiina waa madax, hooyadiina waa madax. Su-aal baan weydiiyey, ma Muslim baa tahay? Wuxuu igu yihi, haa. Ma Muslim baa tahay? Haa. Waxaan idiin tilmaamaya, haddaadan diinta baran, dee biological maaha, DNA-gaa kuma jirta diinta. Su-aasha labaad waa su-aal ghariib. Ninkii igu ihi, ninkaan ku idhi, ma Muslim baa tahay? Ee haa igu jawaabay. Waxaan ku idhi, Ilaahay miyaad rumaysantay? Haddaba ninka yidhi Muslim baana. Wuxuu igu jawaabay, maya. Ma rumaysnid? Oo haddaa seed Muslim ku tahay? Saasuu isu taabtay, wuxuu ihi, Kuwaiti baana. Tuu saa isu taabtay, Kuwaiti baana. Aduu Ilahay baa soo hadeeyey muddo kadib, sheeko dheer kadib Ilahay baa soo hadeeyey. Calaa kulli xaal, inaad Soomaali tahay Dee biological religion ma jiro. Diintu ma aha DNA qofka kuma jirto, aabbaha iyo hooyada maaragtay ma aha saas. Marka maadaama uu ah hadda ruux weyn tahay, baro fariintii Nebi Maxamed caleyhi afdal salaatu wasalaam loo soo dhiibay iyo sababta lagu abuuray ka helaysaa, kuna camal fal. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.